Waxaan rabaa halkan caawa inaan ma taqaannaa ka hadlo beerka sidii hadda uu ii wareystay. Weliba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Tolman oo caawa halkan aan wada fadhino oo i wareysanaya. Ayaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo. Mahad ka bacdi, waxaa i weydiiyey beerka iyo cudurrada ku dhaca. Sidaad ogtihiinba, wiigii hore wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay beerka, ka hadlay cudurrada hadda kusoo badanaya Soomaaliya ayuu ka hadlay. Waxa uu ka hadlayna wuxuu ahaa cagaarshowga waxa la yidhaahdo ama hepatitis B iyo C-ga waxa la yidhaahdo ayuu ka hadlay. Marka waxaan rabnaa bal hadda inaan kala falaqayno dhibta waxaa keeni kara hepatitis B iyo C iyo uu soo noqonaynaa. Laakiin beerka waxaa jira cudurra fudud ku dhaca, cudurra dhexdhexaad ku dhaca isagana, iyo cudur culeys ku dhaca. Wiigii hore waxaan ka hadalnay caloosha iyo beerka iyo xamiitada iyo ganaca. Afartaasba way isa saameeyaan, aad bay isugu dhegan yihiin. Haddii beerka lagaa hayo, caloosha kama fiyoobid, wax ma cuni kartid, dhibaata kaa haysata. Haddii ganaca lagaa hayo, saasoo kale caloosha waa dhibaataad ka qabtaa oo caloosha way bugtaa. Haddii xamiitada lagaa hayona waa saasoo kale. Maxaa dhacay dhe? Afartaas xubnood way wada shaqeeyaan, wax wada isku dhegan oo wada shaqeeya waaye. Kan markii wax uu helo, kanaas wax soo daadinaya, kan markuu wax helo, kana wax soo daadinaya. Marka meesha waa wada warshado wada shaqeysa, afar warshad oo loo baahan yahay oo meeshaas ku jirta oo mid la-aanteed aadan noolaan karin. Afartaba way isku xiran yihiin. Marka beerka waxaa jira cudurra fudud ku dhaca sidaad sheegayba, iyo cudurra dhexdhexaad ah iyo kuwa culeys ah. Marka aan bal kala qaadno cudurrada fudud maxay yihiin. Cudurrada fudud waxay u badan yihiin waxa la yidhahdo hepatopathy, wax la dhaho infection beerka gala. Marka beerka infectionka gala, qofka markuu ku yimaado oo caafimaad u socdo, muxuu kuu sheegayaa? Beerkaa leega hayaa, xagga beerkan u dhimanayaa, xaggaas weeyaan dhibka haysata baa lagu leeyahay. Okay, beerka xaggee ku yaalaa markaa weydiisidna, badi dadka baba yaqaanaanba. Marka beerka iyo caloosha boggana waa lagu tusayaa, beerka laga hayaana waa lagu leeyahay. Marka markaad fiiriso, aad aragto, aad baarto, horta hore dee adigaa baaraya. Markaad baarto waad dareemaysaa meesha laga haysto iyo sida loo haysto iyo xaggee laga haystaa, waa la ogaan karaa, ma garatay? Marka beerka waxa waaye dhibtiisa, marka kow, xanuun ma laha. Beerka xanuun ma leh. Bogga ku xanuunaya, caloosha ku xanuunaysa. Beerka xanuunkiisa waxaa keliyoo iman karaa waa marka ay wax kugu tagaan oo dhibaatadaada ay xoog yeelato. Marka beerka markuu jiro yahay adi hepatopathy baa la yidhahdaa. Dhiigga haddii laga baaro markiiba waa la ogaanayaa. Meel laga rabo 30 inuu ahaado ama 35 inuu ahaado, 100 iska gaaraya, 70 gaaraya, 200 gaaraya. Markii kaas la arko waa la ogyahay qofkan meesha laga haysto. Dhakhaatiirta weliba haddii aan sheego say u badan yihiin, marka uu timaado caloosha laga hayaa, caloosha unbuu focus ka saaraya, tubuu ku gelinayaa, balaaya, laakiin wixii muhiimka ahaa fikirkiisa male, maba laga fikiraya. Caloosha laga hayaa, caloosha laga baaraya, waa dhamaatay. Marka caloosha markii la baaro, waxba ma qabtaa lagu leeyahay, ilaa adigana dhibaa qabtaayo oo xanuun baa ku haya. Waad ka tegaysaa, ku kalaad u tegaysaa, ku kale usii tegaysaa. Marka adiga saasaa u wareegaysaa, lacagna meeshay kaaga dhammaanaysaa. Haddii caloosha laga hayo, waa qasab beerka, ganaca, xamiitada in la baaro oo la fiiriyo. Markaas waa la ogaanayaa cudurkaaga meeshuu ka socdo, meeshuu u socdo, sida loo daweyn lahaa. Ilaah baa dawo laha, waa la helayaa. Marka taas waxa weeye hepatopathy, waa cudurka fudud weeyaan, infectionka beerka gala. Infectionada ayaa kala adag, laakiin infectionkan waa kan khafiifka ah oo aadan waxba ka cuni karin, aadan ka neebsan karin, dibiro aan dhammaanayn aad ku qabto, adiga dhibaatada way kugu sii badanaysaa marba marka xigta. Intaas markii ay dhaafto, waxaa soo imaanaya marka infectionada inay zaa'id noqdaan. Waxaa ka mid ah cagaarshooga aan hadda ka hor sheegay, Soomaalida inuu aad ugu soo badanaya. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya sheegay hepatitis B iyo C wax la yidhaahdo. Eega wax problem ma laha, kaasu 10 cisho, 14 cisho ka bacdi asaa iska bogsanaya. Waa tii Soomaalida ee gacanta iska gubto. Haddii lagu gubay, haddaan lagu gubin buu iska bixi lahaa kaas. Laakiin cagaarshooga la yidhahda B iyo C, kuwaas ayaa khatar ah. Marka khatarta ay yihiin waxaa weeyaan cudurkaas markuu horeysa in laisweydiiyo xaggee buu ka yimaadaa hepatitis B iyo C. Boqolaal jeer baan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Soomaalida waxaa u badan uu ka yimaadaa way isjeclaanay, waa is arkoonnay, waa is raadsanay, waa laysku darayaa oo loo buranburayaa, way isguursanayaa. Horta meeshaas ayaa ugu badan kan uu ka yimaado. Qofka dumarka lama baarin, ninka ragga lama baarin, marka dhibaato fara badan meeshay ka imaanaysaa. Weliba dumarka way roon yihiin oo raggaa ugu badan. Maxaa dhacay dhe? Qofka dumarka marka aad guursanayso 20 sano hadday ku jirto, weligeed nin maba arkinba. Laakiin ninka ragga waxyaalo buu soo maray. Markuu 22 sano ama 24 sano uu ku jiro, waxyaaluhu soo maray, saaxiibuu soo yeeshay, balaayo adiga galma wuu soo maray, shaki ma laha. Wax aan galma soo marin waa yar yihiin. Marka waxaan rabaa inaanu sheego horta cudurkan wuxuu leeyahay, markaad isguursanaysaan isbaara. Haddii aad isbaartaan, ninka ragga haddii laga helo ama qofka dumarka haddii laga helo, waxay leeyihiin talaalay leeyihiin. Hadduu ninka ragga qabo, gabadhaa la talaalayaa. Hadduu ninka gabadha qabtana, ninka raggaa la talaalayaa. Waad isguursan kartaan, wax dhibaata ma laha. Inaad kala tagtaan qasab ma aha qof kasta oo qababa. Marka horta taas waxaad ogaanaysaan talaal buu leeyahay, waa la istilaali karaa. Talaalkaas kadib waxa weeyaan hepatitis B-ga waa fudud yahay, C-ga ayaa ka sii daran. Marka labadaba tilaalay leeyihiin. Marka waxaa jira markii lagaa ogaado hepatitis B ama C inaad qabto, waxa la yidhaahdo viral load ayaa la baarayaa. Viral loadkaas haddii la baaro, waa la ogaanayaa cudurka ma hadduu dhib kugu hayaa, ma wax kugu soo socdaa, mise wax maaragta aan weligaaba ku dhibaynin. Weliba C-ga ma ahane B-ga. Haddii la ogaado, sanadkiiba mar unbaad u baahan tahay inaad isbaarto. Haddii wax hurdo uu yahay, dhibaato una kugu hayn. Hadduu soo socdona waa lagu daweynayaa. Hadduu markas kugu dhegan yahayna waa lagaa daweyn karaa, Ilaah baa dawala. Marka hepatitis B iyo C dhib badan bay leeyihiin. Marka ugu dambeynna kansar buu noqonayaa. Aniga kolley Soomaali socota oo igu yimaadeen Jarmanka ayaan ku arkay iyo Ingiriiska, dad ma aragtay caloosha biya ugu jiro oo ma ay ku dhahayo de beerka laga hayaabaa laygu yiri, beer baan rabaa in la ii bedelo. Intay Jarmanka yimaadeen, beerka in la ii bedelaan rabaa. Markaan baarnay caloosha biyaha ku jiro, waxa weeya waa maray kugu dhammaatay. Caloosha mar hadday biyo soo galaan, halkaa waa beriga dhexe, karfintaada waa in lagu tolaa, wax kale oo ku caawini karaa male. Biyahaas in lagaa bixiyo oo lagaa sii bixiyo oo lagaa sii bixiyo mooyaane, wax dhibaato mataqaana, wax caafimaad la yidhaahdo oo kuusoo degi karaa ma jiraan xagga beerka. Waa markii uu isbeddel bilaabo hepatitis C-ga weliba ugu daran, calool barar uu keenaya, logo barar biyaha kusoo galaya adiga dhanba. Weliba dad badanoo ma aragtay Soomaaliya jooga maba yaqaanaan haddii cudurkaas hepatitis B ama C ku hayo oo daawooyin qalajiya qaarkood lagu siiyo, waa kuu dhammaatay. Horuu ka imaanaya, biyaha uu ku imaanaya. Waa aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka waa in la ogaadaa qofkan haddii beerka laga hayo, dawooyinkaasoo kale loomaba dhaweyn karo. Haddaad u dhaweysa dawada, kaniinka hore uu qaato, caloosha biyaha soo galaya, finish, meeshay kaaga dhammaatay. Marka waa khatar. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, bahaladaas ha layska ogaado. Cudurka cudur wanaagsan maaha, ugu dambeynna kansar buu u dhacaya. Cudurka ugu dambeeya ee ugu adag waxa weeyaan cudurka kansarka la yidhaahdo. Marka laftigiisa liver cancer baa la yidhaahdaa. Wuu iska imaan karaa adoon hepatitis B ama C midna aadan qabin ayuu ku imaan karaa. Yurubtaas waxay u badan tahay uu ku yimaadaa khamriga badanoo la cabo iyo waxyaalahaas maaragtay, weliba khamriga adag, wiskiga iyo balaayo iyo jinni waxay ku sheegaan, kuwaas ayaa ugu daran. Haddii kuwaas aad cabto oo weliba muddo 20 sano haddii aad cabto, waa la hubaa beerkaaga waxbaa ka imaanaya. Wax la yidhaahdo steatosis hepatis wax la dhaho, wax la yidhaahdo liver cirrhosis wax la dhaho iyo liver cancer. Intaasba wuxuu ka imaanayaa khamriga. Hadda ayaamahan dambe waxaa la yaab kale, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu arkayaa beerka inuu baruur saaran yahay. Baruurta hadda khamriga keenaa la yidhaahdaa. Anaa dadka Soomaaliyeedna khamri ma yaqaanaan, wax cabo waa wax yar hadday jiraanba.
Marka cudurka annaga beer subaga noo keenaya ama liver fatty liver la yiraahdo, waxaa keenaya waa macmacaanka, shaaha macaanka faraha badan iyo malabka iyo timirta iyo macaankaas faraha badan la cunaayo ayuu ka imaanayaa inaad bararto oo beerkaagana u bararo. Haddii kuwaas aad dayso ilaa 6 wiig, 2 bilood, beerkaaga baruurtiisu way degaysaa, aad bay u degaysaa. Laakiin macaanka waa inaad iska daysaa, kaas ayaa dhibaato fara badan u keena. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.